Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray gabar la yiraahdo Faadumo Saciid oo reer Somaliland ah, oo I think dowladda Somaliland qeyb ka ahayd, maybe siyaasiyad ah, ayaa la iisoo diray oo hadlaysa. Gabadhaasu waxay leedahay: "Waxaanu nahay dowlad Somaliland la yiraahdo." Waxa weeye Somalilandna waa muqadis bay leedahay. Waxay kaloo sheegaysaa in ay calankoodii intay qaadeen reer Somaliland ay Muqdisho geeyeen oo ka dejiyeen. Marka gabadha Faadumo Saciid waxaan leeyahay: calanka aada qaadeen ood Muqdisho geyseen siduu u ekaa? Dowladda aada ahaydeen se yaa madaxweyne ka ahaa xilligaas? Wasiiradiinu kuwee ahaayeen? Xildhibaanadiinu magacyadood maxay kala ahaayeen? Dowladda aada sheegayso eed Xamar geyseen iyo calankaa Xamar geyseen teebay ahayd? Haddaad tiri dowlad ayaan ahayn oo Xamar baan geynay dowladnimadeeni. War haddii been la sheegaa, been run u eg baa la sheegaa. Faadumo Saciidey, calankaad geyseen waa calankii shanta gees lahaa ee Soomaaliya. Calankii Soomaaliya ayaad geyseen Muqdisho, idinkuna ma geyn weligiisba. Ninkii mar nii noqday ra-iisul wasaaraha beesha dhexe, Ina Cigaal, weligiisba wuxuu rabay goosasho, waa la og yahay. Haba jiraane beesha dhexe dad rabay midnimo way ku jiri karaan, way jiraan, laakiin ma aha in aad dowlad noqoteen. Dowlad ma aydan noqon, dowladna idiinma aqoonsan, madaxweyne ma idin samaysan, calan gooni idin ah ma samaysanin. Kii Soomaaliya guud unbaa geyseen, buluugga aha, shanta xidig lahaa, Muqdisho haddaad wax geyseenna. Marka madaxweyne ma idin samaysan, wasiire ma lahayn, xildhibaano ma idin lahayn, institution idin degsanaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, sharciyo aada samaysateen ma jirin. Waxaa weeye independent idaan idin siiyuu yiri gobol adinkoo ah qalaha Soomaali baa mid la noqoteen, wax aad samaysateen ma jiraan. Marka dadka ka daa beenta, ilmaha yaryar been ha u sheegin. Enough is enough. 30 year, 32 year aad been sheegayseen intiina waaweyn. Waxaad leedahay oo kale nin Suro ah ayaa calankii Somaliland garabka ku qaaday oo Kenya la istaagay. Wuxuu yimi Hargeysa, wuxuu la kulmay Muuse Biixi. Wuxuu noo sheegay in aanu nahay Irir Samaale, Urur Samaale inaad tihiin ayuu idiin sheegay. Sax, adaa sheegay. Gaashaanbuur baa tiri baanu nahay buu yiri. Dee gaashaanbuur qabiil ma aha, waa wixii aan sheegayna. Urur Samaale waa sax, magac waa sax. Gaashaanbuur haddaa maqashid waa dad isu yimi oo kala duwan oo isku biiray, ma ahane dhalasho ma aha. Gaashaanbuur haddaa maqashid, adaana afkaaga ka sheegay. Ugaaskii Suraana nagu yiri baa tiri gaashaanbuur inaanu nahay ma og tahay, Faadimo Siciidey uu igu yiri. Waan ag fadhiyey bay tiri Silanya, waxaan, sorry, waxaan ag fadhiyey tiri Muuse Bixi markuu lahaa gaashaanbuur baanu nahay, Irir Samaalaana la yiraahdaa, ugaaska Sure. Marka waxay tiri waa maba aqoonin, maba aqoon wax Irir Samaale la yiraahdo, waa markii iigu horreyso. Waxaan isu haystay naag reer Bini Haashinaha inaan ahay, balse waa la ii fasiray oo waxaa la ii sheegay hebel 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 hebel, oo wuxuu yiri ugaaskii Sure. Anigaabaan baaba hadeer caddayn karinba oo aan fasari karin, sii wadi karin. Marka waxay ku leedahay waxaanu nahay Jabuuti oo dowlad ah.
Waxaanu nahay dowladda deegaanka oo dowlad ah. Xataa Oromadii bay kusoo darsatay, qabiilkii Oromada ahaa ee hadeer dhow Hargeysa laga dhigayay in ay yihiin Dir ayay kusoo darsatay, jaarsada la dhahayay oo meel walba la taagan oon aragnay annaga nala jooga ee Maraykan oo dhahaya waxaanu nahay annagu Oromaanu nahay dhahaya bay kusoo darsatay. Bal meesha wax ka raadinaysa eega naagtaas, meesha wax ka raadinaysa bal arka, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxay ku leedahay Samaroon Ciise, marka waxay ku leedahay annagoo saddex dowladood ah, waa Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka ay kusoo dartay. Annagoo saddex dowladood ah yaa ayaanu kulaha UN ka tegi karnaa, UN ka wada tirsanaan karnaa. Walaalay, saddex dowladood baa sheegaysaa, 10 dowladood noqo, laakiin dhulkayga kuma xisaabsanaysid. Taas ogow, Faadumo Siciidey. Dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn kuma xisaabsanaysid. Dhagahaaga fur, ama Urur Samaalo noqo ama ciddaa doontid noqo. Dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. Haddii ay raalli ka yihiin dadkan aada Urur Samaale leedahay in Soomaali la kala qaybiyo, yaa hadday raalli ka yihiin oo raalli idinka yihiin, dee dadkan dhulkooda aad sheeganaysaan, aad leedihiin Somaliland baatiin, aad ku qasbaysaan, aad kusoo duusheen, marnaba ma ogolaanayaan, marnaba ma ogolaanayaan rabitaankiina. Waxay ayaga rabaan ayaa soconaya, sababtoo ah dhulka dhul ninkiisaa leh, adinku ma lihdin dhulka. Hargeysiya, Burco iyo Berberaa leedahay iyo maxaan ku idhahdaa meelaha aad degtid ma lihid dhulkan. Ciddii iska leh baa iska leh, ciddaas ayaana rabitaankeedu ku soconayaa dhulkaas. Waxa iyaga rabaan ayaa soconaya, not waxa adinka rabtiin. No, sidaad sheegatayna ma kuu soconayso, wax kuu soconaya ma aha. Waxa weeye awrkacsi baa wadaa. Xagna waxaad leedahay waxaan rabaa, waxaan isu haystay naag Haashimeed ah, reer Binu Haashim ah. Marka waa reerkan Dhulbaante, waa reerkii kusoo daray Somaliland iyo beesha adiga ka tirsan tahay, waa reerkii kusoo daray Soomaali, waa reerka Irir idinka dhigay maanta. Irir oo la og yahay uu sameeyey ina Cigaal, xilligii la sameeyey la og yahay, isguruubaysigii Urur Samaale, gaashaan buurti suu sheegay ugaaska Surre uu kuu sheegay, uu Muuse Bixina u sheegay, uu yiri waxaanun ahayn gaashaanbuur, gaashaanbuurna dhiig ma aha, wada dhalasho ma aha. Waa runtiis ugaaska Surre, wada dhalasho maaha, waa gaashaanbuur. Waxaa weeye waa Urur Samaale wey, Ururis Samaale ayaa laysku kin dhahaa. Markaa rabtiinna waa ka baxdaan, markaa rabtaanna waa soo gashaan. Balse ogow, dhul aadan lahayn waxba kuma noqonaysid weliga, ha ka yaabin, never ever. Rabitaankaaguna kama shaqaynayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Rabitaanka dadka iskale deegaanka iyo dhulka ayaa ku shaqaynaya. Marka ama dhaha saddex dowladoodaa nahay ama 10 baa nahay dhaha. Haddaa saddex dowladood tahay, deegaanka ugu badan Soomaali Galbeed waxaa iska leh Daarood. Kenya deegaanka ugu badan waxaa iska leh Daarood. Surana waxaa weeye dad yar oo aada u yar oo meesha wax ka dega weeye, laakiin majority-ga Daarood ayaa iska leh.
Marka waxaa weeye dagaal ayaad iclaamiseen, beesha dhexoy, dagaal danaystayaalaad tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaad rabtaan inaad ku danaysataan, danihiina ku gaartaan. Jacayl uma dhahaysaan Urur Samaalaanu nahay iyo Gaashaanbuur baanu nahay Urur Samaalo ah. Waa inaad dantiina ku gaartaan baad rabtaan. Dhiig dad islaameed ee Soomaaliyeed ayaad rabtaan inaad meel ku gaartaan, danihiina ku gaartaan. Selfish baa tihiin, selfish. Ma aha Isaaq oo dhan, no. Mar kasta afkaa dadka ka xada, sababtoo ah waxaad arkaysaa dad badan oo xataa jilibada Isaaq ka kala tirsan oo waxaan raali ka ah baad arkaysa, waayo 32 sano ayaa lagu shubayay nacayb. Waxay tiri ay ku leedahay haddana, bal naagtan siday hadalladeeda isu dhaafsan yihiin baa anigu la yaab. Faadimo Siciid laleeyahay waxay ku leedahay qofka Soomaaliya ka yimaada waxaan u haystay ku tahay qof dhintay oo aan noolayn oo beri hore baktiyey baan u haystay, magaca Soomaalina waan ka jiriracoon jiray bay ku leedahay. Soo calashaan u dhibsanaayo way ka faanaysa, because 32 sano ayay wax kale ismooday. Laakiin jilbaha dhulka loo soo dhigay maanta Somaliland waxaa u soo dhigay reer Sool, jilbahay dhulka ugu dhufteen. Waxay tuseen waxa ay yihiin, waxay tuseen tabartooda ayay tuseen. Kibirki waa laga soo rogay baan dhihi karaa. Gabadhaas iswaayweyday oo dhahaysa Soomaaliya qofka ka yimaada qof dhintay oo baktiyey baan u haystay. Bal doqomaha dhagaysanaya Muqdisho ka yimi waxaas ee raalliga uga ah ayaan anigu la yaabanahay, damiir xumadooda iyo dullinimadooda. Disgusting people. Dad caqli leh ma ah, waa eberkood, zero wey. Nacaybka beesha Daarood ayaa indha tiray oo maskax tiray oo qalbo tiray. Markaas wuxuu ka dhigay nacaybkii, wuxuu ka dhigay dad aan fakeraynba, like xayawaan. War Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa walaaladiin, waa dhiiggiinni, wiil iyo abtigiisaa tihiin. Xaggee Daarood idinka jira? Beeshaan dhexe kulligood ma aha, balse inta tuugada ah ee maafiyada ah ee naagtan ka mid tahay Faadimo Siciid, maafiyada Somaliland liqday ayay ku jirtaa. Waxa weeye waxay ku naaxday dhiigga shacabka reer Somaliland ee masaakiinta, ee maskaxda laga qabsaday, ee maskaxda laga haysto, ee maskaxda laga abuse gareeyay, ee aan codka lahayn, ee la iska ignore gareeyo, ee hadday qayliyaan la dharbaaxo, hadday hadlaan la xirxiro, hadday mudaharaadaan xabadda hoosta loogu dhigo ayay iska arkadeen. Marka waa kibreen, waa iswaawaayeen, wax kale ismoodeen. Soomaalinimadaaba dhibtay tiri, waaba jirrucoodaa ku tahy. War Soomaali annagaa ah, annagaa ku faanayna, annagay madaxa dushiisa noo saaran tahay, annagaa proud ku ah Soomaali inaan nahay. Alxamdulilah, Ilaahay Soomaali naga dhaliyey. Alxamdulilah, Soomaali waa dad taariikh leh, waa dad maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo faraacintii ka hor jiray haddaad dhayalsanayso, laakiin waa dad waayuhu hayaan, balse way ka bixi doonaan Soomaali dhibaatada, way ka bixi doonaan, caqligooduna waa shaqayn doonaa, wayna isqabsan doonaan gacmaha. Laakiin adiga oo kale, Faadumo Siciidey iyo inta madaxda ee beesha dhexe ahee maafiyada ahee waddanka dhacday ee dhiigga ku naaxay reer shacabka reer Somaliland, gafanayaasha ah, maxaa magac ahood ka tegi doontaan? Ceeb baa ka tegaysiin, ceeb baa ka tegaysaan. Waxaa maqli jiray Soomaalidoo dhahda yaan la doogin, yaan la doo maxaa waa la doogiya, yaan la dacaroon. Maanta ceeb ayaa ka tegaysaa Faadimo Siciide sidaa u hadashay.
Ceeb ayaad ka tegi doontaa. Markaa hadlaysaan hadalkaaba laydinka habaaray, reer Somaliland. Kii hadlaaba inta weliba waxaa weye xaaraanta cuntay. War xaaraanta ka hadlinaysa, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Xaaraanta ceebaynaysa, xaaraanta ka dhex hadlaysa, xaaraanta ka hadlinaysa, xaaraanta wax xun oo dhan afkooda kasoo sii daynaysa, oo waxa weeye xaaraanta kashifaysa weeye. Xaaraanta ayaa kashifaysa maafiyada gafanaha ah ee dhiigga shacabka reer Somaliland ku naaxay. Marka waxay ku hadlayaan wax kale ma yaqaanaan, waa iska hadlayaan. Markay hadlaanba hadal xun oo ummadda Ilaahay kasii kala fogeynaya, ummadda Soomaaliyeed cadaawad gelinaya ayay ku hadlayaan. Dad bay la hor fadhidaa hadda ay leedahay Irir baan isla nahay. Waxayna ku leedahay, yaa qof Soomaaliya ka yimi markaan arko, yaa waxaan u haystaa qof dhintay. Hortoodiiay fadhidaa, hortoodaa lagu leeyahay kuwa la dhahaayo shame, shame, kuwa hortooda lagu dhahaayo dadka Soomaaliyeed. Markaan Soomaaliya wax ka yimi arka ayaan wax dhintay baan moodaa, iyo Soomaali waa ka jirircooda kuwa hortooda lagu dhahaayo ee laleeyahay maantana Urur Samaalaan isla nahay, Irir Samaale iyo waxaan la aqoon yaan isla nahay laleeyahay. Damiirka meela ad yihiin? Maxaa ka khaldan dadka? War dadku sidee yihiin? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxay kala og yihiin male. Waa dad jah wareersan, waa dad qabiil nacayb, Daarood nacayb, meeluu ka yimi aan la garanayn, shaydaan ku qafilay, doqon ka dhigay. Daarood nacayb baa doqon ka dhigay, Daarood nacayb baa qalbiga ka qaaday, Daarood nacayb baa maskaxdii ka qaaday, Daarood nacayb bay dulli u noqdeen, dareenkii ka qaaday, damiirkii ka qaaday. Waxay kala ogyihinba male. Wax la rabaa hortooda laga dhahaya, sidii la rabaa loola hadlaaya. Waa qoslaan, sacab bay tumaa, shaca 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 shaca, stupid. Waraan salaamaya. Waxaan wallaahi bilaahi ciil baa ugu baktiyaysaa qof dhahaysa Soomaaliya dadkii ah, Soomaaliya dadka ka yimaada kulaha wax dhintay baan u haystaa, iyo Soomaali waa ka jirracoodaa. Soomaali inaan sheegto waa nibcaa ku tahay, waa kibirka ku haayay, waa lagaa soo rogay. Laakiin reer Sool waxaan leeyahay thank you. Reer maxaan ku idhahdaa, maxaan la dhahaa, Hartina waxaan leeyahay thank you so much. Guuleysta.